Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynaha garsoorka dalka oo ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo xiray shirka golaha garsoorka ee ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey madasha, wuxuuna cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey dhibaatadii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka xilligii dowladii hore ee Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaa cafis weydiistay shacabka ku nool Somaliland, isagoona xusay in dhibaatadii ka dhacday gobolada waqooyi ay ahayd mid ay ka dambeysay nidaam dowli ah oo aysan ahayn koonfur oo ku duushay waqooyi.
Ma bilaaban 91-dii, dagaalkii sokeeye wakhtigaas ayuu bilowday ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan uu ka dhacay, dhaawac badan uu ka dhacay, qax badan uu dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah yaa loo baahan yahay. Aniga aan iska bilaabo systemkeenna, qaabkeenna dawliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya wakhtigeeda markay timaaddo, laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas.
Soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.